Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonaya balcaawan inaan waxaynu is odhan jiray wax ku yar daro oo weli godkiibay taagantoona ka guuri kamay guurin. Qudustii iyo Baytulmaqdis iyo Jerusalem iyo deetana Carabta iyo Israa'iil iyo Falastiin bay weli godkii bay taagantay. Waxaan doonaya markaa bal hadda taa haddana wixii dee deetana ahayn dee xeqda iyo ku dhuumashaduna ma qurux badna, iyo culimaduna waa xaraash meedhan weeyaan iyaguna. Ninka beerta qodayaana dibiga sangaha ah wuxuu yidhaha sange xeelad ma waayo, beerta la baydhbaydhaayo deetana u saraaraa oo sange xeelad ma waayo. Waa laynoo yar xeeladaynayaayo bilma taloo kale. Marka ay noqoto Qudus waa laba daamood baa layna yidhi. Labada daamood waxaa deetana ciddii lahayd ayaa caddaynaysa oo ku tidhi oo deetana kule maanta waa Maxamuud Cabbaas, Yaasir Carafaad, waxay ku yidhaaheen waa bari iyo galbeed, waana laba daamood. Ta bari annagaa laho xukunna, ta galbeedna waxa xukunta Israa'iil baa leh. Dowladaha carbeedna se u dhan yihiin way wada maqlaya, waana u aqoonsan yihiin. Mid keliya oo odhan karta uma aqoonsanina ma jirto. Waxba yaan lagu dhuuman deetana aqoonsiga Somaliland awalba lagama haddayn intay deetana haysatayna ee deetana Jerusalem qaybta galbeed ee haysatay iyadu ay lahaydna dee maanta may bilaabmin. Ilaa deetana dowladaha carbeed iyo islaamka waxay wada daba socdaan MOU-gii Ethiopia iyo 20kii kilomitir halkiiba weli daba taagan yihiin oo sidiiba weli u hadlayaan oo halkiiba deetana Somaliland caburinteeda iyo boqongooyadeeda weli ka shaqaynayaan. Intaasaa sheegtay inay laba daamood tiyiin raggii lahaabaa sheegay. Falastiinna kama cabato, shaqana kuma lihin bay dhahaan. Madaxweynahoodaa yidhi masaajidna kama furan dalka ka maqanina maanta dowladaha islaam meel kale leeyahay dalka ka maqani waa farba ilaa Talabiid iyagaa lahaa, islaam baa deganaa. Haba deetana waxaan Jerusalem iyo 20 kilomitir iyo 30 kilomitir, 50 kilomitir waxaan loogu warwareegin. Quds lagama furin, raggii lahaabaa furaya meesha. Macna xagga culimadana dee hore waanigii u sheegay, wax ma jirto aayad Hargeysa waxay ku xaaraantiminaysa Xamarra ku xalaalaynaysa. Taasina waxaan u leeyahay Etoobiya ayay naga soo martay Abiy Axmed xaaraan ba Hargeysa culimadu kaga dhigtay, Xamarra waa lagu xalaaleeyey. Xamar markii halkan lagu xalaaleeyey, Xamar bay tagtay Cali Wajiis. Halka waxaa laynagu dakhlay aayadiba aayadda ku adkayd ba culimadu inoo daliishatay. Waa jihaad baa la deetana waa lagu xaaraantinimeeyey Etoobiya iyo deetana Abiy Axmedba inay Somaliland wax ku yeeshaan oo waxaa laga dhigay dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Xamar markuu ka tegayna Cali Wajiis oo ay isku waafaqsanaayeen xaashidii buu rogay kitaabkii, wuxuu ka soo saaray haddana aayad kaloo naceema oo jilicsan oo macaamilka sheegaysa ogol. Dee annaba taasaanu doonayna, jilicsane macaamilka ogol. Ila Etoobiya geeriyaadh imaanaan diranayne, annaba waanu la macaamilaynin. Taasuu ka soo saaray. Marka taasaa deetana waxba yaa lagu warwareegnay, taasaad isku fuuqsatay. Waxaan intaa odhan lahaa dowladaha marba wada aqoonsadaan oo habeenuma ballamaan ee dhawaaqa dowlad baa ka horeysa, wixii kale kusoo darsamayaan ugu soo darsamaya Ilaahay kusoo daraya. 60kiina Israa'iil ayaana aqoonsatay oo ka maanta Soomaaliya ay ku naaliso, Qaramada Midoobay ay ku fadhido maanta, guriga Qaramada Midoobay kursiga ay ku fadhido waxaa la deedatanayn Israa'iil baa waa aqoonsiga Israa'iil weeyaan. Hadduu xaaraan yahay kaaha kaga soo kaco danjiraha Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya, cid walba ogosha guriga Qaramada Midoobay maanta degtan. Guriga Qaramada Midoobay islaamka muu dhisana, dowladaha Kiristankaa dhisay, kuraasidana iyagaa leh. Cidda wax aqoonsataana waa iyaga. Aqoonsi ibni aadanimo dadnimo kama doona dad jirayna, laakiin aqoonsi kii ay dowladdu ay ku wada macaamilayeen eenu kaga maarmaynid kolba doonida inta lagala soo hadlo Xamar intoo laga soo hadlo adhigaanu rare Cumaan, kolkay deetana qarka istaagta dekada Cumaan markay istaagta haddana nalagu soo celiya, maxaa soo celiya lalahaa, Xamar baa lalaga soo hadlo soo celiya baa nalalahaa. Dee taasaanu kaga maarmayna. Aqoonsigu waa kaa ku diimeed maaha. Dalka ku aqoonsadaana maanta wuxuu deetana kuu fureen baasaboorkaaga iyo shahaadadaada iyo iskuulkaagaba uu ka shaqaynayo. Waa intanuun. Waxaan halkaa odhan lahaa guddoomiyaha ina Xaashi waa Maxamuud Xaashi weeyaa guddoomiye, waa guddoomiye xisbi qaran ayuu matalaa. Sidaa darteedna in badan baa la wadwaday, hal la wadwaday. Marka waxay doonaysaa kolkay qof wax ka yar dhacaan intoo deetana si qurux badan oo gaaban laysugu sheego in deetna laga hadho oo la dhaa halkaasi waa haddii uu ku celiyo caadaysto. Markaa deedna haddana loo badheeray laynayso, laakiin mar hadduu wax ka soo baxaan in wax laysu sheego la saas waa qalad, kaamana yeelayno, adna kuma wanaagsan, annagana nooma wanaagsan, dalkeena nooma wanaagsana. Maxamuud Xaashi markaa arrimo fara badan iyo kelmado fara badan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo qaadanaya anigu Oon odhan lahaa Maxamuud Xaashi, kolka hore horta godkii Fiqiyaanay kaaga dhicin. Markaan godkii Fiqi ku leeyahay, dee waxaad tirood ku nuuxnuuxsato, deetana cadhadu ay kula gashay aqoonsiga Israa'iil laga helay dowladda maanta. Dee Cira ma laha aqoonsiga laga helay, gurigiisa uma soo heline, Somaliland buu soo helay. Waxay moodaysaa markaad Qudusiya ka timid, waxaad ka daba riday Qudusiyaad ka timid iyo halkaasuma ka ma diidana aqoonsiga. Markaad soo day waad soo talowda, waxaad tidhi xitaa aqoonsiga laftiisa dowladda maanta deetana iyo madaxweyne Ciro waxaad moodaa u riyaaqaya inay aqoonsi rasmi ah ay heshay oo rigliya oo sharci ah oo Qaramadii Midoobay ay ku fadhiisatay. Dee Qaramada Midoobay dowladunbaa bilowday. Qaramada Midoobay waxba ma aqoonsatee, dowladaha aqoonsada. 34kii dowladood ee 60kaynu ku garnaqsanayno ina aqoonsadayna Qaramada Midoobay kumay jirin, Maxamuudow, kumay jirin Qaramada Midoobay. Waxaanad u odhan kaasaa la moodaya, ha waanu u riyaaqaynaa, Cirana wuu u riyaaqayaa, anana waa u riyaaqaynaa. Isagu sooma helin, gurigiisa uma soo helin, Somaliland buu soo helay. Markaa halkaa Fiqi baan sidaa u hadalboon halkaa gaadhin. Waxaybay u riyaaqayaan oo maanta aad moodaaba inay aqoonsi rigliyahoo deetana insaxa oo maanta madax banoo dhammaystiran loo soo helay. Ha waynu ka helnay Israa'iil xaggeeda uu ka dhan yahay iyada oo ku dhawaaqday inay Somaliland aqoonsatay 60kiina iyada ku dhawaaqdo. Waata Soomaaliya ku dhuuqasay, Qaramada Midoobey ku fadhida, waatay ku fadhiisatay, waana tii horreysay. Inta kalena way daba taagantay. 34kiina habeenkumay wada dhawaaqin, Israa'iil bay ku daba fayleen, waana bilow tani. Sidaa darteedna waxaan odhan lahaa halkaa mucaarad waa tahay, dowladda la gorgortan, guguji, dadka la qaybso, ka daba qayli. Deetana iyaba hirigtay soo mareen waad arkaysa meelaha barhkood ay nala gaadhay ay soo maray deenayse. Laakiin inaad gugujisood maanta la gorgortantood dadka la qaybsatood maanta gujisood ka daba qaylsa, xaq baad leedahay. Laakiin arrimaha barhkooda meelaha barhka ayay inaga gaadhay. Dowladdii u horreysa haddaynu isqabsana, ina Xaashi guddoomiyey, xisbi qaran baad matalaysaa kii Wadani oo kale ah. Halku maanta Wadani kolku taagnaa mucaaradka taagnaa baa taaganta. Xisbi qaran baa too waa sharciyeysantoo deetana miisaankaaga waad leedahay, caalamkuna uu ku dhegaysanaya. Dee dowladdii u horreysay markaad isku qabsanno, ilaa iyadu ma garanaysa, anagu waxaan ogol in talabidii halka kale ma ogolinta ay gurto. Ee maanta tii horreysay aynu isku qabsanno, dee dowladdii lafteediina aqoonsatay soo inaga shakay mayso, dib u joogsan mayso, odhan mayso warshadaheennii faraha badnaa iyo mashaariicdii kumaba aamini karo. Oo maanta xisbigoodii qaranka iyo deetana maanta fooday iskula jiraan sidii MOU-gii, ilaa kiiba foodaynu isla gallay, waxa dib loola joogsaday. Ha Etoobiya way eegayso, Abiy Axmed wuu eegay, wax leex loo hayay muu jirin. Kolba reer baa la kicinayo, qoryasamada u taagayay oo deetana Etoobiya lahayd war kuwaasina maxay ahayn? Waa kuwii Lughaya lahaa. War kuwan kalena maxay ahayn? Waa kuwa Muuse uu qasbayo. War kuwan kale maxay ahayn? Kolba lahaa. Taasay dib looga joogsa, wax bisil ma ahayn. Haddaynu kolba dowladdii kuwana maanta isku qabsano, iska hor nimaado, xisbiyadii qaranka ay kasoo horjeeda ay noqoto, dee soo odhan mayaan haddaba mashaariicdii warshadii waaweynaha faraha badnaa kumaba aamini karo oo waxani dee xil fara badaniba kama muuqdo, ma saara. Oo intay jabhadayso isariyaan ayaaba inagoo warshad rakibna intaasoo milyana baasuukena kaga dhufan doonaan oo xilba ma saara. Ila waxaynu moodayna dad bay taagayin god madow ku jireen, deetana gacanta xadhigga ugu laadno, gacanta soo qaban, god ka soo saaray oo u wada riyaaqayo maanta deetana abaal ku wada qabayn moodayna inu ka ridna nacab iyo cadow baa laynaga riday. Fadhiga nagu qabanay dowladda inoo kiraystay waa nacab ayaynu moodayna oo wada riyaaqaya. Laakiin sidan aynu moodayna maahee, dee see uguba aamini karra haddii isbedelaana bile kuwan isbedelaana wax kale meesha ka soo baxayo. Qolada maanta kasoo horjeeda hadday deetana tana sidii berigii kuwa bile meesha tana ku guulaysatay lafteeduba ta dambe dee ila dib u rari kara mayno. Kolba warshadee bile deetana halkaa cidhib xumee nagaga dhacday. Bile maanta warshadaheenii faraha badnay maadaama ay iska hor yimaadeen oo wada riyaaqan oo iswada haystaan oo teeniba ku murmayaan, isku haystaan, siyaasiyiintoon iyo guddoomiyayaashoodii xisbiyadii qaranku isku haystaan, dee seebaa baynu ugu aamini karraa? Soo noqon mase warshada deetana miisaankaale ilaa intay isu samaystaan shifta iyo deetana kolba 10 nin baaba baasuuka nagaga dhufan doona, yaa ka odaya kama dabaalan. Marka iyanaan isku qabsan inaan arrimaha barhkood iyanaan isku qabsan oonan dee dowladaha iska didin. Talabaadna halkaa haddana waxaan kaloo doonayay, guddoomiye, marka Carabta iyo deetana aad ka sheekaynayso, Carabta aad leedahay Turkiga heerkii isla maray, adiga cid walba uga aqoon roon halkii naga taagan yahay waad ogtahay, waana ka boqontiina gooyey inoomu qarsana 12-ka annaga ka kala tuuray wada afka saaray aqoonsigoodu waad ogtahay. Hawooyinkeedii iyo ciddii doontay iibiyo aqibatay doonato gacanteena gacanteedii gasho, iyaga isaga inagu maslaxay oo dhan la ahaa oo dhibaatadii hadimada ka shaqeeyey. Dowladaha Carbeedna 40-ka sannadood yaa wax u dhimay? Adiga hal weydiiyey, guddoomiye, yaa wax u dhimay? 40-kaba garhka maynaan hayn, iyagoo wax walba inagu sameeyo, kolba dooni adhiya inagu soo celinaya oo Farmaajo la shaqaynayo, Xasan Sheekh la soo Sheekh Shariif la shaqaynaya, yaa wax u dhimi jiray? Mar qudha lala hadloo shalay ma hadoor 5 cishaa ka soo wareegtay. Haddii waxay noo ogol yihiin halkaa, waxaan odhan lahaa, guddoomiye, dowladaha Carbeed maanta, dowladaha Carbeed iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa dhow, iyagaa ka fog, iyagaa ka fog.
Xasan Sheekh wuu ina aqoonsan lahay. Cidda dabada ka wada ee maanta inaga soo horjeeda, kolba Jaamacadda Carabta uga yeedhaysa, basbaasaynaysa, waa dowladaha Carbeed. Madaxweynaha yimaadana, ma hadduu isbedelo ka dambe yimaadana, iyaga ku daba taagan, kuwa kolba u yeedhaya, deetana ku garab taagan, caalamkana inagu noshayna, cidda cilaaqaad la leeyihiin deetana inagu deetana waraaqaa gudbinaysa, ka hadashinaysa, miisaanka uu ku leeyahay waxa weeyaan ama dhaamsa daba taagan waa dowladaha Carbeed, iyagaana ka fog. Xasan Sheekh baa ka dhow. Hadday faraha kala baxaan, wayna aqoonsan lahaa. Waxooda iyo munaafaqadooda ku shaqaynaya, sidaasaanay majaarasho u lahayn dowladaha Carbeed. Marka arrimaheena aynu deetana hoos wixii kale aynu ka gorgortano, isku macaaridno leenaysa, laakiin wixii inoo soo kordhaa aynu wada sacabayno, cid baynu kula gorgortamayna. Waa waxa weeyaan waa aqoonsi sharciya, waa ku legal hona nagu noqonayn, waa kii 60kii layna aqoonsadaynu ula tagnay, ku meel mareen, kiisii weeyaan taagni. Waayo Fiqiyo tiinkiisa way ka baydheen Somaliland, gooniisutaankeeda kuma midaysno, beelaha ka soo horjeeda ayay taagneen. Maantana waxaabay taageenoo deetana uu bedelay, haddana aqoonsigii kuma midaysno, waa laga soo horjeeda oo qaar caqli nagu sheeg sheeg kolba ninkeena ka soo wixii danteenna waxay ku sheegaan caqli iyo Soomaali dhabah iyo nin caafimaad qaba caqli bay ku sheegaan. Kolba ninka waxay deetana iyagu doonayaan ku raaca, danaheennana ka soo horjeesa. Midkaa iyaynaan godkaa iyaynaan halkaa ka garaacin. Intaa waxaan ku dari lahaa xukuumadda, jananka militariga, ciidan qaran baynu haysanaa dhisan. Furinta iyo nidaamka waa arkaysaan, Laascaanood waxa ka taagan waa arkaysaan, hubka maanta la keenaya waa arkaysaan, diyaaradaha maanta lagu guraya waa arkaysaan, Firdhiya inuu riyaaqaya waa arkaysaan. Xasan Sheekh buu Villa Soomaaliya kula jiraa maantuu deetana ugu tago wada maqlaysaan. Fiqi baa maqlayseen dhaar dhaweyd, waa lasoo afjarayaa, in yar baa ka hadhi, waa in yaroo gooni goosato, intiina waa lasoo afjaraya, inta kalena waa noo samaysanta. Fiqina maanta waa arkaysan, isaguna wuxuu ka hadlayay, Baydhabo ka hadlayay. Xasan Sheekh wuxuu deetana ku hadlay maanta, isaguna eegata munaafiqiin weeyaan. Wuxuu isaguna maanta ku hadlay, isaguna maanta wuxuu ku hadlayay waa arkayseen. Wuxuu yidhi berigii Laascaanood laydinka soo raray, dee Laascaanood deegaankaa naga raray yidhi. Markii guddida ay u fadhiisan iyaga yidhi qolyahana dhaafiya, aanu anaguna isu soo hadhnay, kun cuf bay noo samaysan oo dad aanaan garanayba kuwa guryahooda kuwa na dhaafiyo iyagaa iska raray, lama rari kare. Haddana wuxuu yidhi kuwii berigiidi maanaa soo rarina, kuwiidi soo raray annagana wayna duqeeyeen, 8 bilood bay Laascaanood garaacayeen. Yaa garaacay Laascaanood? Laamid ayaa u sameeyey, sidii baa u samaysantay. Xanaanay ka kici waaniya, minaarad ba wax ku dhaceen bay yidhahaan. Wixii ay sameynayeen iyo waxay ka soo ridayeen iyo inta ciidana isugu timid, labadaasay ka kici waan. Laamidana say Somaliland ugu samaysaba u samaysantay, gidaarra kama dumin. 8 bilood meel madaafici ay ku daadanaysana inay been sheegayaan. Dee adeeroo garaadadooda cabaariya lahayn oo keeg baa hor yaallay, way ka dareeri lahayn oo ka qaxi lahayn. Ma meel 8 bilood ay roobka ugu daadanaysa waa wada CBB wuxu ayay garaad ku jiri lahaa. Markaa waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo jananka militariga, ciidanka qaranka ee maanta fulinta jooga ayaanu inaga dayacmin. Hubbaa hortooda lagu soo ururinayaa, hubbaa hortooda lagu soo ururinayaa, diyaaradaa maanta ka jiro deedamaya. Maanta waa arkaysan waxay ka dagaalamayeen in halkii bahalka xuna Lafta Gareen, Koonfur Galbeed, Baydhaba, ciidankiisii Baydhaba deetana joogay ee maanta maamul goboleedkii magaalada saxda u lahaa ee sida cawsha laga didiyey duleedkeeda tubnaa ayaa dowladii deetana Turkigu intay ula tageen halkoodii ku duqeeyey. Ha marka waxaad ogaataan Turkigu waa buu laxejac la dagaalamaya dalkii isagaa leh iyo dad iyo dadkiiba. Xasan Sheekh baanu dictator ka dhigto uu ku dagaalamayo, deetana ku ilaashanayo, gacanta ku hayo, deetana dalladu yahay. Marka ciidanka qaranku iyo naga dayacmi, diyaaradaha hortooda lagu soo gurayaa in foojiga ayay deetana doonaysaa. Dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya. Tii berigii Siyaad Barre erinay, tii Siyaad Barre way ka weyneed, tii maaha maanta, waqtigu waqtigii maaha, dadkuna dadkii maaha, saanada militariguna tii maaha maanta. Dowlado ka waaweyn oo wada cadaan oo kuwii daroonta sameynaya, diyaaradaha sameynayay, kuwii baa inala dagaalamaya, aanay ka kala go'ayn baa Laascaanood soo degay. Macallimiintii Turkiguna way ku jirtaa, Laascaanood bay degayno, saliidijiin bay ismariyeen. Nimankan madmadoowa saliijiinta ismariyey waa macallimiintii Turkiga ka shaqaysiinayay, in deetana daroonta iyo Bayraktaarta ka shaqaysiinayay ayaa Laascaanood lagu soo guraya. Marka waa in halkaa laga foojignaada, caalamkana waa in laga dacweeya Turkigu inuu doonayo macallimiintiisiina iyo deetana injineeradiisii diyaaradaha ku dagaalamayna inaan Laascaanood soo degeen. Horena maynaan dacweyn Maraykanka, waa inuu dib nooga fadhiisaa bahalku in Turkigu, waa in Turkiga la sheegaa, caalamka loo sheegaa. Waa in deetana ay noqotaa iib iyo aaqiibaba wixii naga baxaa laami iyo fiyaarad iyo mid ayanaa samaysanin inuu dadkan kala foofna kala foo qaadne. Waa in ciidanka militariga waa in loo foojignaadaa. Dowladda maanta laynagu dilaya Israa'iil, idinkana lagu kindilaya. Laba arrimood waa in laga helaa: diyaaradaha kuwoodii casriya oo furinta la dhigo oo Caynaba looga dhigo, deetana garoonkii laga dhigo, deetana looga dhigo, deetana garoon looga dhigo, iyo hubkii lagu ridayey, wixii lagu ridayey iyo dhulka la jarayey ilaa haddii wax ka soo daataan Laascaanood, waa in laga helaa labada. Marka ciidanka qaranka waa in loo foojignaadaa, waayo waxaan caynkaa u leeyahay diyaarada hadday ku kaceen wax lagu rido ama dhigeedii haddii la waayo, ciidanka qaranka iyo cawsha saraar daaqaysa waa isku mid.
Layga warran maayo, isku nooc weeyaan. Marka waa in dhigooda la helo, aan la dhayashan oo in la taagnaan. Tii ka weyneed baanu erinaye, Siyaad Barreba soo naga erinay, halkaa waa la taagnaan, gadhba gadh baa la tusaa. Waa inuu deetana infantryga dhulka annagaa ku filan, cirkana waa in ciddeedii la helaa ka jawaabaysi oo loo doontaa isfiyaarad iyo laamiyo midnaba waa inaan lagu daalin iyo warshad iyo madaxweynahana waxaan leenahay Madaxweyne Ciro, madaxweyne waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, waxaan ku leenahay madaxweyne Israa'iil mashaariicdii, warshadihii, maalgashigii intuba ha dambayso. Waxaa ka horeysa maadaama Xasan Sheekh daadka uu soo xulayo oo uu soo galay Puntland soo galo inuu soo burburiyo doonayo, inagu cidna doonan mayna loonayso, laakiin waxa ka horeysa waa inaan dhiggan dhiggiisii helaa. Turkiga iyo Shiinaha baa nagula dagaalamaya, Lascaanood baana soo degay, diyaaradooda Laascaanood bay kusoo gureen. Inana waa inu furinta ka helaa, waa inu dowladda ka helaa, maanta lagu dilay Israa'iil ka helaa, diyaaradihii iyo lidkii diyaaradaha labadaba waa in laga helaa. Ciidanka qarankana waa in loo foojignaadaa, waa inaan dayacmin ciidanka qaranku iyo dayacmin, waa in loo foojignaadaa. Dhulka waxba lagaga qaadi maayo, laakiin dhayashi waa inaan la yeelano hoostan iyo aan lagu wareerin iyo deetana xisbiya iyo Kulmiye aakhira u diraya halkan iyana ku dawaqin. Tani way ku sugi karaysaa, laakiin tani kuma sugayso. Ciidankaa qaranku mar labaad hadduu ciiro kasoo kaban mayno. Waa in halkaa loo foojignaado. Keliya isheenna iyo dhaqaale iyo shilin iyo wixii naga baxa waa inuu military iyo saanad military hubkeeda waa noqdaa iyo furinta. Horta kuwan aynu kala food qaadno, dhulkeena waynu soo noqon.